Way dowladdu way faragelin kartaa, leanna keedkoodaa la fiirin karaa inta uu yaali karo. Dagaalka waxaa laga yaabaa inuu waqti dhow iska istaago. Hadduu dabcan sii dheeraado, waxay kusoo gadeen iyo waxay Mahadsanid, mahadsanid Haajir iyo RTN. Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxa waaye waa arrin xaqiiqa ah oo hadda bilaaw ah. Hadduu dagaalku sii socdana ay ka dhici karto musiibooyin, lagaba yaababa dad malaayiin dollar haysta inay macaluul u dhintaan. Hadda shidaal baan ka hadlaynaa. Sida Financial Times ay sheegtayna 125 buu marayay shalay. Inkastoo ganacsatadanadu markii saa wax u dhaceenba isla markiiba ay kordhiyeen, ayagoo ay shidaalkii ay kusoo qaateen rakhiiska ahaa oo bil wadi karay shacabka ay ku qaaliyeeyeen, maadaama dowladduna aysan la xisaabtamaynin dhibkaana uun haysto. Haddii ay mar wax qaaliyeeyaanna aysan dib u noqonin oo dowladdii la xisaabtami lahayd ay isaga mashquulsan tahay inay waqti kororsi iyo arrimahaas. Haajiro, waxa sabab u ah marinkii ugu cajiibsanaa oo ugu yani mashquulsanaa, Hormuz, inuu xidhmay oo 32% shidaalka ceydhiin uu marayay iyo badeecada. Number two, xataa kan agtanada oo Baabmandab ayaa Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen inaysan Maraykanka iyo Yuhuudda aysan mari karin. Waxaa xigtay kuwa aan la mamnuucin sida shirkadda Maersk oo konteenarada ugu waaweyn ay ka leexatay ayagoo ka baqaya, leanna wixii Maraykan iyo Israa'iil loola jeeda ayaa ku dhacay ayagana. Marka partially isagana wuu yaraaday. Marka waxay noqonaysaa in laga soo wareego South Africa oo qaadanaysa 14 beri oo zaa'ida. Sida hadda shidaalka baalka markabka noo soo socda waxa uu 45 cisho ku imaanaya intuu muddo yar ku gaaban ku imaan lahaa. Marka waxa weeyaan waa arrin saameynaysa shidaalka keliya ma ahane, cuntadii baa hadda qaaliyowday. Waxaa khatar ah adduunku laftiisa inuu galo waqti aan la garaynin. Waxaa nasiib darra anagu dhammaan waxa aan isticmaalno, waxa aan cunno, dhammaan dibadda ayay nooga yimaadaan. Mana jirto ku talagal, qorshe ma jirto. Marka horeba hubanti la'aan ayaan isaga soconnay. Madaxduna de hubanti la'aan bay wax iska wadaan oo yoolkoodu waa inay wax boobaan as much as possible, intii u suurtagelaysa inay wax boobaan waqti iyo xilba. Marka taasi waa arrin jirto, waa arrin hadda. Laakiin hadda inkastoo janis haddana uu ku dhex jiro dagaalkan, maadaama lagu mashquulsan yahay Bariga Dhexe, ay u badan tahay in la dejiyo shidaalka Bariga Africa oo Soomaaliya keliya ka mid yahan, xataa Geeska Afrika oo dhan la dedejin doono si alternative caalamku u helo. Maraykanku isaga uu ka gaashaamtay oo hadday Maraykanka taaban lahayd dagaalka wuu joojin lahaa. Dagaalka intuusan qaadin bu Venezuela uu madaxweynihii intuu xidhay ayuu qabsaday oo the largest oil producer ugu badan shidaalka adduunka. Waxa ay wax saameynayaan waa annaga Afrikaan haddaan nahay oo ay nala mid yihiin walaalaha Afrikaanka, Yurub oo ayaga ay wax u maraan labadan marin. Inkastoo haddana ay lahaayeen shidaalka waxaan u jeedsanaynaa India, waxaan u jeedsanaynaa Ruushka. Ruushkuna hadda maanta badar buu jifaa oo Maraykankii baa dhahaya lala heshiiyo, Yurub baa dhehaysa arrin. Maraykankii xogayaha maaliyadda waa tuu lahaa ha laga qaado cunaqabateynta shidaalka. Marka waa caqabad adduunka oo loo baahan yahay in la qorsheeyo wixii la cuni lahaa, maadaama abaar jirto oo ayna waxba cunto dibadda nooga imaan doonin, mardhow ay istaagi doonto.
Waa tahay.
Wixii la cuni lahaa la dhigto meel la dhigto amaba la beerto. Arrintanna qorshe laga yeesho waxay ugu fadhida iyo qiimaha iyo shacabka lala saahiro dhalinyaradaas ama subsider loo raadiyo, dowladdu ay ka raadisa dhalinyaradan.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Sidaa la socoto, saake waxaa Muqdisho ka dhacay dibadbax ay dhigayeen dhalinyarada kaxeeya mootobajaajta, iyagoo cabasho ka muujinaya sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka oo markiisii hore ahaa 64 senti, haatan uu marayo 1.5. Dhalinyaradu waxa ay ku eedeynayaan ganacsada in ay qiimaha ku kordhiyeen, iyaga oo markaasi dowladda uu baaqay in arrintaas soo faragelisa. Marka arrintan naftigeeda maxay kula muuqataa?
Ha, way dowladdu way faragelin kartaa, leanna keedkoodaa la fiirin karaa inta uu yaali karo. Dagaalka waxaa laga yaabaa inuu waqti dhow iska istaago. Hadduu dabcan sii dheeraado, waxay kusoo gadeen iyo waxay faa'iido saaranayaan iyo canshuurtii ka baxday iyo kharashka iyo in la fiiriyo oo shacabka loo naxo ayaa muhiim ah, leanna haddii shacabka la cunaqabateeyo oo la saaro dhibaatooyin la saaro, waa dhib dowladdii wixii ay mas'uulkeed weeyaan. Nasiib darro ganacsatadanadu uma naxaan shacabka, waa iska dhigmiirato. Maray quality waxaan quality lahayn ay noo keenaan dadka cudur ku dhacdaan, iyo mar ay dad dhigmiirad noqdaan, iyo mar ay dowladda ku taageeraan inay dhulka ay boobtay iyo waxa ay iibsato ayay noqdeen waayadan dambe, inkastoo dad fiicanna ku jiro.
Haddii ay damiirun jiro, dowladdu waa laga rabaa. Waqti soon baa lagu jiraa, cashuur laba akhir baa lagu jiraa, dhalinyarada shaqaysanaysa oo ay dowladdu gabtay inay wax u qabato. Haddana in $1.5 looga dhigo, dee maalinkiina laga rabo inuu qofkii keeno oo $15, waa waxaan suurtagal ahayn. Dadkiina aysan fuuli karin, bajaajtii ay fuuli karin. Marka qofkii muxuu noqonayaa? Yani waa arrin aan laga fikirin, aan qorshe loo sameynin. Waxayna dowladdu dowlad ku tahay inay shacabka u qorsheyso wixii dhibaato ka ay xaliso, fursad u raadiso.
Maadaama dowladdu aysan kaabayaasha dhaqaalaha gacanta ku haynin, sida dalal Bakistan oo kale oo la ogyahay in ay soo rogto xayiraad, qiimaha shidaalkana hoos loo dhigo, dadkan dhaqdhaqaaqooda hala yaree la yiri, haddana markii Soomaaliya aa fiirisid, ganacsato ayaa jihaynaysa ganacsiga sida shidaalka oo kale. Marka qiil ma u leeyihiin in iyagu wuxuuda sii wataan?
May, qiil uma lahan, leanno haddii lagu yaqaana yani xeendaab soomaalinimo ama islaamnimo hadday leeyihiin ama ay dad si un ugu naxayaan, waxaa la dhihi lahaa. Haddii laakiin control haddii la waayo, dowladdu hadday ka warheen waaydo oo rugta ganacsiga inta lala tashto, ayaga rugta ganacsiga ayaga matasha, la yidhaahdo kharashka intaas yuusan dhaafin, intaas yaan saa la yeelin, waqtigan dadka ha loo naxo, abaarta dhibaatada jirta ha la sameeyo, ha la sameeyo, qofkii intaa u soo degto oo yani intaasoo kun oo hektar ha beero. Haddii la dhihi waayo, dowladdu waxay dowladdu tahay ayaa meesha ka baxaysa. Annagu haa kaabayaal ma lihin, dabcan waxyaalo badan shidaal ma soo saaro, dakhliganagu waa dibadda laga kabaa. Marka maadaama ay saas tahay, dowladda haddayna hadda soo faragelin oo dhibkan waa kow waxa soo bixi doonaan dhahay dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin xataa in la soo weeraro hadda, maadaama Somaliland ictiraafkaas iyo barnaamijkaas darteed in shirkadaha naga FC hallow. Xataa shirkadaha nagu ay khatar ku ay shirkadaha nagu xataa khatar ku jiraan.
Waan gartay.
Khatartu way badan tahay. Waxaa hadda la saadaalinayaa in EVC da iyo dahabta la soo weerari doono, bangiyada Soomaaliya khatar la gelin doono. In waxyaalahaas oo dhan dowladdu waxaa laga rabaa inay dhibka dadka soo waajahayo inay xaliso oo ay isku daydo, la fadhiisato ganacsatada, dhalinyarada la fadhiisato ayaa muhiima. Laakiin de kuwan ma ujeedaan, ma loo sameeyey in yar looma eko. Marka shacabka waxaan dhihi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ha lala hadlo, dadkaas ha loo naxo, dhalinyarada shaqaysanaya.
Professor Shaafici, haddii dagaalkan uu sii socdo Bariga Dhexe oo haatan saameynteeda oo muuqato dhanka dhaqaalaha, maxaa xal loo noqonaya maadaama anaga aan shidaal haysan, ganacsada soo dhoofsada shidaalkana ay iyagu isku celcelinayaan? Maxaa badiil noqonaya? Dowladdu maxay samayn kartaa?
Horta dhibaatadan way jirtay oo dabcan dagaalka Gaza iyadoo marinkan uu dhibaato gaarsiiyey Ukraine ay ka sii jirtay, hadda tan uu imaaday, ayna u badan tahay hadda albaabadii dagaalkii saddexaad uu furmay, oo hadda Maraykankiiba yaaban yahay. Waxan waa musiibo weyaan. Musiibaduna inta way ka sii badan doontaa hadduun dagaalku istaagin sida aad sheegaysid. Waxa ay saameyn doontaa qof badan. Waxay u badan tahay inay dad malaayiin ku dhow ay gaajo u dhintaan, macluul u dhintaan oon abaar keenin oo ay keentay xanibaadan. Marka waa wax loo baahan yahay inta damiirka la saxo, lasu yimaado, xal la raadiyey. Xalkuna wuxuu ka bilaabanayaa, sidaan sheegay, horta ganacsatadu ay hoos u dhigaan kharashka, ay fiiriyaan waxay ay ku soo iibsadeen, wax macquul ay saartaan. Kadibna tan waxa ka daran maciishada nolosha ayaa ka daran, saliidda iyo galleyda wixii la beeran lahaa lagu noolaan lahaa hadda la sii beerto oo aan ahayn intii hore. Taasaa muhiim ah, meel ay mucaaradku joogaan iyo meel walbaba dadka la yidhaahdo si aanan loogu dhimaanin. Hadduu dagaalka saddexaad dhaco, wax kastaa dhici kara. Haddii internetyadu ay go'aan, in waxaas dhan la qorsheeyaa muhiima.
Waan gartay. Waa tahay. Hogaamiyaasha dalka, madaxda dalka iyo mucaaradkaba siyaasad unbay ku mashquulsan yihiin. Marka arrintan uma arkaan miyaa culeys jira?
Siyaasiyiinta dalka annagu manaan dooranin, waa wax naloo dooray, waa wax waaqac u keenay. Waana sababtaan u dhahaa dadka Soomaaliya waxay u cuntamaa waa inay ayagu raadsadaan, dad u cuntama waa inay raadsadaan. Hadda markaad arkaysid xafladaha lacagta ku baxayo, wixii balaayiinta loogu talagalay oo abaaraha looga baxayay, horumarka xaflada lagu sameynayo, markaad aragto waxaad garanaysaa in loo baahan yahay baahi inay jirto. Shacabku marka waxaa la rabaa inay ayagu intay mudaaraad sameeyaan ay yidhaahdaan annaga waxna matala ayaan doonaynaa. Laakiin kuwan hadda jooga iyo kuwa banaanka dhagaxa ka tuurayaba kuma jiro weli qof rabitaankaas laga dareemayo. Ma.